Maalin walba intii adiga oo tacab kaa galay oo hanti kaa gashay oo xoog kaa galay la inta la isu kaa dul qabsado lagaa baabi'in lahaa. Waxaan idinka rajeynayaa shacabweynaha degmada Lughaya inay qaataan fariinta madaxdooda ay halkan ka soo jeedin doonaan.
Baabiina waa 60 beerbiyoodoo macaa ceelashoodii leh oo sariicu ku yaallo. Waanu soo tirtirna, waa kuwii dooxa qarkiisa iyo hareerihiisa ahaa. Waxaanu baabiinay ilaa 75 ceel oo qaarna biyo leeyihin, qaarna aan biyo laga gaarin, oo kuwa magaalooyinka lagu wareejiyey dhulkii daaqsimeedka ahaa. Waxaanu soo baabiinay sandaqado la dhex dhigay dhir la calaamadiyey, geedaha la calaamadiyey oo rinji buluug iyo rinji cad lagu soo samaystay. Dabeedna marka muddo lasoo wada waddada martaba ee geedii suntanaa sandaqad yar baad ugu imanaysa. Laba sandaqadood waxa ku dhexeeyana waanu baabiinay.
Dadka aad moodo in ay aanay u kala socnayn waqtigan xaadirka ah dhulkii daaqsintii la odhan jiray iyo dhul beereedkii aanay u kala socnayn, oo dhulkii daaqsinta loogu talagalay, maadaamay lafdhabarta dhaqaalaheedu ay tahay xoolaha ay tahay, duulimaad lagu yahay.
Dhulkaasi oo ku fadhiya masaafo dhan 30 kilomitir oo dherer ah iyo 10 kilomitir oo ballac ah, 300 oo kilomitir oo isku wareega ayaa waxaa laga sameeyey oo ahaa dhul daaqeen ayaa waxaa laga imika laga bineeyey dhul beereed, taasi oo muran badan iyo isku qabqabsi iyo xasaradi ay ka timid kabacdi.
Mas-uuliyiintii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo diray soo afjaridda colaadii ka aloolsanayd beeraha dooxa Biji iyo ceelasha laga qoday dhulkii xoola daaqsimeedka ahaa ayaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta soo gabagabeeyey howlgalkii baabiinta beeraha dooxa Biji iyo ceelashii laga qoday dhul daaqsimeedka ku xeeran. Waxaanay mas-uuliyiintani dhulka la simeen in ka badan 60 beerood iyo saricii ku yaalay. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa baabiiyey 75 ceel oo laga qoday dhulkii xoolo daaqsimeedka ahaa. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Lughaya Mudane Cabdilaahi Cali Nuur Dixood oo fariin dardaaran u diray bulshada ku nool degmada Lughaya.
Joognaa waa dooxii Biji. Waxaa howlgalkii soo bilaabnay Ramadaanta ka hor aan soo bilownay ayaan maanta aan rajeynaynaa inaan halkan kusoo gabagabayno oo goobtii ugu dambeysay ayaan taaganahay aan maanta ka shaqeyno. Dhulka aan baabiinay waa 60 beerood oo ceelashoodii wata iyo 75 ceel oo dhul loogu talagalay hadda in la beereeyo loo qorsheeyay ahaa oo qodan oo runtii aan soo aasnay. Waxaan rajeynayaa wixii waano madaxda halkan joogta, barasaabada saddexda gobol, ay ka soo jeediyaan arrintan nagu hogaaminayay hawshani iyo taliyayaasha ciidamadu, wixii awaamir ay ka soo jeediyaan, waxaa bulshada kula talinaya inay qaataan oo loo hoggaansamo awaamirta dowladda. Maalin walba intii adiga oo tacab kaa galay oo hanti kaa gashay oo xoog kaa galay la inta la isu kaa dul qabsado lagaa baabi'in lahaa. Waxaan idinka rajeynayaa shacabweynaha degmada Lughaya inay qaataan fariinta madaxdooda ay halkan ka soo jeedin doonaan, wixii awaamirana ay sideeda u fuliyaan, si aynu uga badbaadno khasaaraha dhacaya. Meeshan ilaa ay dowladdu ogolaato in la beero, runtii cidna beeri mayso. Inta duuduunta ee bil iyo laba iyo saddex dhuunta, ta afraad waa la qabanaya. Haddii maanta laga tegey oo laga baabi'iyey, berri toole waxaan filaya inaan laga tegi doonin oo qofku dembiilo noqon doono, lala xisaabtami doono. Marka aan hadalkayga waxaan u badinayaa dhinaca bulshada inay u dhegan nuglaato awaamiirta madaxda ay hadal ay soo jeediso, laguna dhaqmo Ilaahay idhaahdo. Aad baan u mahadsan. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal, barasaabkeenka Maroodi Jeex, barasaabkeenka gobolka Gabiley iyo maayaradii kale ee nala socday, maayarka Daarasalaam iyo kii Agabar, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha howlgelinta gobolka Awdal ee booliska, saxaafadda. Aad baan ugu mahadsantihiin. Runtii waa la dhabar adeegteen hawshaad nagu hogaamiseen, hawl guul leeyahay. La-aantiina meeshan haddii aydan Ilaahay idin keenin oona Ilaahay halkaa una idin keenina inay dhibaata ka dhacdo ayaanu filaynay. Alxamdulilah, maanta ayaa nabadu noqday dhulka. Maanta dee wax walwalo aan qabnay Jiro dooxaas nabadaad ka tegaysaan, Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inta idinka dambaysa inuu nabad sii ahaado. Aad baan mahadsantihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Maxamed. Hawshaa muddada badan soo hayey, gacanta lagu soo hayey, inta badan laga shaqaynayey, waxaan uga digayaa bulshadii laga baabi'iyey inaanay dib ugu noqonin, ay ka waantoobaan. Saacaddaa wixii ka dambeeya dib loogu soo noqdo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Maanta baabi'intuu leeyahay iyo alaabtiina ka gurta. Waxaan si 100% uga digayaa inaan dadkaas ku soo noqonin oo aanay sodhan wax dambe ka beerta. Waxaa dambe ay ka beertaan iyo iyagaba waa la israacinayaa, waana la sharcigaa la marinayaa. Inaan dib ugu soo noqon baan uga digaya, insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal, kana mid yihiin barsaab ku-xigeenka Hargeysa iyo baarisaab ku-xigeenka Gabiley, maayirada degmooyinka Lughaya, Daarasalaam iyo Awdal, Daarasalaam iyo Gaagabar, howlgelinta qaybta booliiska gobolka Awdal, saxaafadda, ciidamada qalabka sida hawshan ka howlgalay, dhammaan cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bisha afraad 2023, waxaan soo gebagabaynay hawshii ballaadhnayd ee aan ku fulinaynay in la baabi'iyo dhulbeereedkii iyo dhulkii kale ee soo raacayeyba ee degaankan dooxa Biji, oo ilaa Damasha ilaa Ceel Helay hadda aan ku sugannahay inta u dhaxaysa laga soo baabi'iyey. Waxaa la soo baabi'iyey 60 beerbiyood oo saracoodii iyo ceelkoodii iyo waxeegiiba u dhan yihiin oo lasoo baabi'iyey, 75 ceel oo aan weli waxba lagu beerin laakiin loo diyaariyey intooda badan in wax lagu beerto waan soo baabi'inay. Waxaan soo baabi'inay jiingado, ilaa laba jiingadood. Dhammaan hawshaas si fiican bay noogu qabsoontay, waanan ku guulaysanay. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee uu barasaabku hogaaminayo oo iyagu iska leh inay arrintaasi sidii xaqiiqada ahayd ku guulaystaan, annaguna aan ka gacan siino. Dadweynaha dhulka laga baabi'iyey, runtii laga baabi'iyey beerahii iyo ceelashii, dad badan ba waxay qalbiga ku hayaan inay marka laga tago dib u bilaabaan. Cidina ma bilaabi karto, saa loo baabi'iyeyna way u baaba'sanaanaysaa. Xukuumaddu kama soo hor jeedo inay dadku wax la soo baxaan, laakiin in wax lala soo baxo oo nolol la helo waxa ka weyn inay fidna timaaddo oo ay dadka xigtadii isku dilaan dhulka. Sidaas darteed baa loo door biday in dhulkaa la baabi'iyo loona celiyo daaqsin. Waddankeennu dhaqaale ahaan waxaynu ku xidhannahay waa xoolaha. Weli beeraha aynu beerannaa inama anficin, maadaama ay nolosheenna ugu muhiimsan ku tiirsan tahay xoolaha. Waddankan la yidhaahdo gubanka iyo dhulkan xeebta oo dhan waxaa iskugu yimaada kuwa ooga ka yimid ama koonfur, kuwa galbeed ka yimaada iyo kuwa beri ka yimaada. Waa meesha xoolo waxa aan leenahay hadda ay noogu baxaan. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday inuu dhulkaasi daaqsi noqon doono ilaa intii Ilaahay xukumo mooyaane ee laga gaadhayo. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadka beeraha laga baabi'iyey ma geli karaan. Annaguna waxaan ku haynaynaa kormeer joogto ah inaanay cidina dhulkaa la baabi'iyey dib wax uga bilaabin. Dadka kale ee degaanku dhulkaa daaqsin baa loo baabi'iyey yaanay samaynin. Dhulkii cid laga baabi'iyey, qofkii laga baabi'iyey dee hadduu naftaba la cararo, inay iyagu weydaartaan oo ay bilaabaan iyaga, taana waan uga digaynaa. Dhulkaasi dhuldaaqsimeed buu ahaanayaa ilaa inta Ilaahay xukumo ee laga gaadhayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxayguna hadalka qaatay barasaab ku-xigeenada gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley, waxaana yidhaahdeen.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Sidaa la sheegay, maanta waxaa noo soo gabagaboobay howlgalkii aanu ugu soo baxnay jiidda waqooyiga oo ah dhulkii hadda la beereynayey, dhulkii ahaa deegaanka ee hadda la doonaya in dhul la beereeyo. Dabcanna dhul badan laga beereeyey oo ka soo bilaabmay markay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023-ka.
Noo soo gabagaboobay maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha afraad. Waxaanu ka soo bilownay howlgalkan Damasha. Waxaanu hadda joognaa taqriiban 7 kilomitir meel ka hooseysa ceel la helay. Dhulkaasi oo ku fadhiya masaafo dhan 30 kilomitir oo dherer ah iyo 10 kilomitir oo ballac ah, 300 kilomitir oo isku wareega ayaa waxaa laga sameeyey oo ahaa dhul daaqeen ayaa waxaa laga imika laga bineeyey dhul beereed, taasi oo muran badan iyo isku qabqabsi iyo xasaradi ay ka timid. Kabacdi xukuumad ahaan la go'aansaday dhulkaasi in loo daayo dhul daaqeenkiisii, lagamana baabi'iyo beeraha. Waxaanu soo baabi'inay tirada beeraha ah ee lasoo sheegay, 60-kaa beerood beerbiyood ahaa macal ceelashoodii watay, 73 ceel oo laga qoday dhulka ka fog dooxa bisha, 75 ceel oo ka fog dhulka dooxa ka fog, oo runtii dhulkii neefka xoolihii ku dareerayey ama neefka waqooyi u soo dhaadhacaa, Guban u soo dhaadhacaa, uu soo marayey la qaytay. Geed wal oo meel ku yaalla calaamad baa la mariyey oo nin baa iskaloo sheeganaya. Dhulka taakadaad martaba dhulka waxaa lagu sameeyey calaamad sheegaysa in halkaasi cidi leedahay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan loo dul qaadan karin, arrin qaranku runtii uu ka fadhiistay, go'aanna laga gaadhay, taasoo maanta aanu ku gebagabaynay inaan dhulkaa beeraha masaxno. Waxaan uga digaynaa, sida ay madaxdii iga horraysayba sheegeen, dhulkaasi in dib loogu soo noqdo. Ciidan baa la dhigi doonaa, dhuldaaqaankiisaasuu ahaanayaa. Ciddii dambe ee la arkayna wax ka qabanaysana sharcigaa la marin doonaa.
Dhammaan runtii bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wakhti dheer ayay nagu qaadatay hawshan, howlgalkan inaannu dhammaystirno oonu dhabar adeegnay. Runtii waxaa mahadnaq gaara mudan oonu maamul ahaan ama gobol ahaan u mahadnaqaynaa ciidanka militariga iyo ciidanka bilayska iyo saddexda degmo oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, iyaguna ayaa mahadnaq runtii mudan. Hawshan dooxa Biji oo runtii dadka aad mooddo in ay aanay u kala socnayn wakhtigan xaadirkaa dhulkii daaqsintii la odhan jiray iyo dhul beereedkii ay aanay u kala socnayn, oo dhulkii daaqsinta loogu talagalay, maadaamay lafdhabarta dhaqaalaheedu ay tahay xoolaha ay tahay, duulimaad lagu yahay. Kanoo keliya maaha waqooyi marka la dhahda, ceel waxaa jira dooxyo kale oo iyagana saas lamida loo beereeyey baa jira. Kuwa mustaqbalka haddii lahaydmo wasaaradda deegaanka waxay ugu qoondaysan tahay ama ugu xariiqsan tahay ama ugu sajilan tahay wasaaradda deegaanka dooxyadii hore laftigooda ee la beereeyey inay yihiin daaqsin yihiin bay ugu rajistargaraysan yihiin, iyo dhammaan deegaamada ama goobihii loogu talagalay daaqsinta ee gobollada dhammaantood. Waxaan uga digaynaa dadka maanta bartaa laga kaxeeyey in ay dib u soo noqdaan. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen dadka deegaanku guud ahaan, si qurux badan oo wanaagsan bay runtii noola shaqeeyeen, waana nala garteen danta ku jirta in dhulkan loo daayo, daaqsintiisi loo daayo, waa ay nala garteen. Laakiin dad waxaa jirta aan intaa garanayn oo dabada ka riixaya ayaa jira. Kuwaana waxaan uga digaynaa waxa weeye in hawshaa ay ka waantoobaan. Ka soo noqda ee dambe saa lagaga tegi maayo, tallaabo sharciga waafaqsan baa runtii laga qaadi doonaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaankani waa deegaan caan ku ah oo la yaqaano inuu daaqsin caan ku yahay. Waxaa dawga marka kasii tallaabaynay nagaga hor yimid dad ka yimid degmada Sabowanaag, dad ka yimid degmada Salaxley, dad ka yimid degmada degmooyinkaasoo dhan ka soo daadegay baa runtii naga hor yimid oo xoolo wata. Dadkaasi waa deegaankii ay xoolahooda daaqsanayeen, waa la yaqaano, season gaaraa la yimaadaa bartan. Marka waxaanu leenahay oonu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in deegaankani yahay daaqsintiisii au yahay, daaqsintiisaana lagu ilaalinayo. Dhammaan aanu ka midaysanay. Xukuumaddu waa hal xukuumad baa jirta, laba xukuumadood Somaliland ma laha, waa hal xukuumad. Gobolladan horta gobolka Maroodijeex baa dhalo dee Hargeysa ay ka tirsanaan jirtay, Awdal iyo Gabiley bay ka tirsanaan jireen. Maantana waa saddex gobol oo jaar ah oo walaala ah. Dadka saddexda gobol deganba waa dad isdhex degan oo la kala aqoonin. Waxa weeye dad loo kala abtirin karana maba ahaba, laakiin nin dan leh ayuunbaa inta badan isku daya inuu kala abtiriyo dadka saddexdaa gobol degan. Saddexdaa gobol sidaa aan u midaysannahay, saddexda gobol u midaysannahay, ayaa taladiisa iyo arrinkiisuna aan uga midaysannahay deegaamadan in la ilaaliyo, xoolaha loo ilaaliyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo, horumarkiisa laga shaqeeyo, wadajirka iyo walaaltinimada iyo wanaagga deegaankana laga wada shaqeeyo. Qof kasta oo wanaag wada gacmo furan baanu ku soo wada dhaweynaa saddexda gobolba. Qof kasta oo ummaddan kala dilaya ama kala irdhaynayana Si wada jiraanu gacan bira ugu qabanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoo ka sheekeeyay marxaladii kala duwanaa ee soo maray muddadii howlgalku socday lagu baabiinayo ceelasha iyo dhuldaaqsimeedka laga sameeyey dooxa degmada Dooxa Biji ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Ilaahay baa iska leh. Ilaahay noo suurtageliyey intaanu howlgalka ku jiray in hawshaasi si nabadgelyaa noogu dhammaato. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka militariga qaranka iyo ciidanka booliskaba oo runtii la'aantood aanay waxba suurta galeen. Dadka ugu badan ee hawshaa ka qayb gelaya inay ahaayeen ciidamada oo qacmaha hawsha nala waday ka mid ahaa. Waxaan u mahadnaqanayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo iyana si gaara isaga kaga xil saaray inay hawshaa wax noogala qabtaan. Hawshan maanta oon marka hore ugu soo talagalnay inay 3 cishoba ku dhammaanayso, waxaanu aragnay inaanay hawshu taanuu soconnayba ahayn ee ay tahay fidmo, in meesha xaalad laga abuurayeyba, in beer walba been ceel laga daba qodo la dejay, in magaalooyinkii ceele lagu wareejay, in dhul daaqsimeedkii sidii waxaa la sheegayay geediiba la suntaday oo rinji cad iyo rinji bulugiyo lagu kala suntaday. Meelaan istaagtaba dalka inaan lahayn. Waxay nagu qasabtay inaanu u dhabar adeegno markaa inay nagu qaadato meeshaanu 3 cisho ku soo talagalnay inaanu 15 cisho u dib jirno. Waxaanu u dib jirayna annagu muraad kamana lahaynoo beerna kamaanan soo qaydanayni, fidmada halkaa ka soo socota inaanu ka hortagnay. Dadka deegaanka inta badan dabadaa laga riixaya niman meel kala jooga ama lacag lagaga qaaday beer baa kuu qabanaya ama isagu muraad kale lo halkaa inoo soo qabtada haya ayaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay ka waantooba, dhulkaasaa loo baabiyey, wuu baaba'san yahay, nin walibana wuu iskaga tegayaa. Ninkii dambe lagu qabto dee waxaa kharash baxay uu arkaayo intaasoo baabuur, 11 baabuur ba halkaa taagan oo kuwa xitaa ciidanka ku hawlgeli lahaaba hawshan ka qayb qaadan, afar gaaro ciidan halkaa jooga. Waxaasoo dhan waxay u joogaan inay fidmo halkaa ka timaada ka hortagaan. Lama diidaneen wax la beero, laakiin beerta hadday fidmo keenayso dee waa laga hortagaya, waa la joojinaya, waa la ganaaxayaa, waa la xidhayaa, waa la qabanayaa. Ciddii dambe isku daydana, cidda ka sii dambaysa waxaa samaynaysana dee rag badan wuu inoo calaamadsan yahay oo markaanu dadka wareysano, adiga yaa raashinka kuu keen hebel, adiga yaa ku soo dirtay hebel, adiga yaa meesha yaa badan, warar badan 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 baanu kale intaan hawsha ku jirto waa lagula xisaabtamaya. Nin walbaba ka warwareeg dooxa inaad dib ugu soo noqoto. Marka waktigu wakti noqdo ee Ilaahay yidhaahdo ee Ilaahay qadaro inaynu beero ka dhiganno, dee beero wixii naanfacaynu ku dhiganayna. Waxaynu beerana waa kaash kalabo, amba qaylaad baynu ka soo saaraa, amba yaroo maalintaa dabka lagu shubto. Waxa la yaala wuxuu naafaca ma jiro. Beer aad habeen ku qadaysa waxa ku yaalla kuma dawlin xitaa in yaroo digiriya, in yaroo gelaya ka beerto way ka caajsan. Wax kale waan soo iibsan doonaa haddii laba waan maxaa iibsan. Waa la ogolyahay dadku inuu beero samaysto, inuu horumaro si, laakiin dee waa la kala leeyahay deegaan beereed, deegaan xoolaad iyo deegaan magaalo ayaynu kala nahay. Haddaynu isku darno wixii oo dhan aynu dhaa waynu wada beeraynaa, wada ceel baynu ku qodaynaa, dee waynu khasaaraynaa. Waxaa idinka digayaa dhammaan dadweynaha ku nool dooxa Bitiya hareerihiisa in ay ka fogaadaan beeraha ay marka hore samaysteen ee la baabi'iyey. Ceelashaas aanu baabi'inay ee aan ahayn kuwa beeraha, 75 ceeloo bannaanka laga qodayoo inta ban dee horta waxaabanu ka faa'iidnay dhulkuba in biyo ku wada hoos jiraanoo buurta hoosteeda haddii ceel laga qodin biyo laga heliyo marka 30 mitir la qodo. Marka ujeeddo fog baa laga lahaa waxaan wixiise, laakiin wuu soo dhammaaday, waktigeeda ma la ha la gaadho. Dee nin walba dowladda ha iska hor imanna, ha la kala warwareego. Baabi'inay waa 60 beerbiyoodoo macaa ceelashoodii leh oo sariicu ku yaallo, waanu soo tirtirna, waa kuwii dooxa qarkiisa iyo hareerihiisa ahaa. Waxaanu baabi'inay ilaa 75 ceel oo qaarna biyo leeyihin, qaarna aan biyo laga gaadhin, oo kuwa magaalooyinka lagu wareejiyey dhulkii daaqsimeedka ahaa. Waxaanu soo baabi'inay sandaqada la dhex dhigay dhir la calaamadiyey, geedaha la calaamadiyey oo rinji buluug iyo rinji cad lagu soo samaystay. Dabeedna marka muddo lasoo wada waddada martaba ee geedii suntanaa sandaqad yar baad ugu imanaysa, laba sandaqadood waxaa ku dhexeeyana waanu baabi'inay, laguna soo noqon maayo. Ciddii ku soo socotayba af xandhuftaa dabaloq Kii dambe sugayay meel kala joogow, ka samir, kii waxoogaa lacag ka gashow, raalli iska haw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.